يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Uways Alqarani ee dhowr masale aynu ka tilmaamayna. Masalada koobaad waa laysku khilaafay, Uways ma axad jiraa mise waa sheeka caruureed? Waa laysku khilaafay. Uwaysow ma nin jiraa tahay mise waa sheeko? Imaam Maalik keligii ayaa wuxuu uhi nin Uways Alqarni ma jiro, lam yakun, waxaad sheegaysa o dhan waxba kama jiraan. Maalik sidaasuu odhan jiray, walam yutaabac calayhi, wax ku raacayna ma jiro. Ahluxadiis waa iskaga leexdeen. Walidaalika Yaxya bnu Maciin wuxuu odhan jiray waa jiraa, wuxuuna ku shahiiday dagaalka Sifiin oo Cali buu la socday. Ahlulxadiis sidaasay u badan yihiin. Taraajim gooni ayuu leeyahay, wujuudkiisu waa sidaa. Ninka ugu tarjama dheer oo u tarjamaystay waa Abu Nucaym fi lxilya, Xilyat alawliya wa tabaqaat alasfiya. Tarjama aad u qiimo badan buu leeyahay, ka akhriya. Haddaad u baahataan Musnad Alfaaruq lilxaafid Ibn Kathiir, xadiidkan markuu marayo ila waa xadiidu Cumare, duruqdiisoo dhan iyo shawaahidiisu daldalay, aad buu u dheereeyey, waana ka hadlay axkaamtiisa ee axaadiista xukumkeedana uu ka hadlay. Wadaad reer Yamanadoo ee reer Zubayd ah kitaab buu ka qoray fii manaaqibi Uways Alqarani, waana kitaab aad u fiican, asaguna waa la akhriyi karaa. Taa waa xagga wujuudkiisoo Maalik waxaa lagu xumbaaray inuusan axaadiidka uusan helin, qisadana uusan helin, oo sheekadan badan in la wado. Ninku hadde wuxuu ahaa nin cajab qabuu ahaa, qisaskiisi iyo zuhdigiisi iyo camalkiisa haddii lagaga sheego waxaad dhihi wuxuu waa malaga, bani aadama ma aha. Maalik wixii buu la yaabay, wuxuu yihi maba jira ninkaad sheegaysaa. Ninku waa nin jiro ahlu khayr oo nabigu uu ka tilmaamay oo Cumarna ka ducaystay. Taasi marka waa jiritaankiisu, hadda kusii mashquuli mayno. Muslim baaba kugu filan axaadiistiisa uu xujaystay. Bukhaari baa la weydiiyey, wuxuu yihi xadiidka uu wariyo sanadkiisa nadar baa ku jira. Xadiidka uu wariyo xufaaddu waxay yihiin axaadiis badan ba ma wariyo ninka Uweyse, maxaa nadar ah? Bukhaariyow, ma waxaan jirin baad ka hadlaysaa? Axaadiisu wariye maxay tahay? Axaadiisu Nabi Maxamed ka wariyo maba jirtaa la yidhi, saxaabu wax ka wariyaa. Amaa qisaskiisi iyo howlihiisana waxa nimanka warin jiray waa dhooban yihiin. Almuhim, xadiidkani waa xadiis saxiixa. Walidaalika Cali lmadini Abulxasan wuxuu yihi waa xadiisun basriyun, wuuna xoojiyey, hoostu ka firmeeyey siduu Muslim u yeeloo kale. Taasi marka waa jiritaankiisa. Xaggee buu ku dhintay? Laba qisa la isku hayaa. Qisada mid dacfi baa ku jira, midna way sugan tahay. Qole waxay leeyihiin wuxuu ku dhintay Azerbaijan buu ku xabaalan yahay. Nin Cabdullaahi bin Salama la yidhaahdo oo taabici ayaa wuxuu yidhi waxaan u duullay Azerbaijan baan ku duullay xilligii Sayidina Cumar. Meeshii loogu talagalay baanu tagnay, dagaallo badan baan gallay, dagaalkii Waysna la socday. Markaan soo noqonaynay ayuu xanuunsaday. Soo noqodkii Azerbaijan waa meesha hadda dagaalkii maxaa Nagorno Karabakh ka socday ee atraagta u gurmanhayeen, dhulkaa weeye. Xilligii Sayidina Cumar baa weerarka lagu bilaabay in la qabto. Waaga dambe Cuthmaan baa qabtay, waxaa dhammaystiray Mucaawiye ciidankiisi, reer Banu Umiyaa soo afjaray. Almuhim, markii aan soo noqonnay buu xanuunsaday buuri, Weys baan uga xanuunsaday, faraskii iyo gaadiidkii buu xamili waayey. Saan u soo wadnay aan bal aad islaamka ku sintaan ayay tii Alla ku timid oo wuu dhintay. Markaan faraskii ka dejinnoon dhulka dhignoon aad xabaashaan, waxaabaan ku soo baxnay buu ihi qabri qodan, qabrun maxfuur, waa qabri diyaarsan, si fiican loo qoday, xabaalbilaashtii la dheereeye, xaal xaalan, iil wanaagsan lagu dhuftay, biyo diyaarsan ood mooda meyd in lagu dhaq loogu talagalay, kafan, xanuudkii iyo boolbarihii iyo barfuunkii la marin jiray iyo qasligii lagu daadin jiray ruuxa la dhaqay meydka oo diyaarsan. Hawsha baan ku dhufannay, waan habaynay, qabrigii baan waan ku tukannay, qabrigii baan gelinnay, waan ka soo dareerray. Markaan in nabara soo soconnay waxaan nidhi war ninkii haddii muslimkaa ee qiimaha badnaa meeshaan ku xabaalay qabrigiisii wuuba iska duugoobi, waaba la garan waayi karaaye, intaan ku noqonno maan astaan iyo sumad lagu garto u samayno. Waan soo noqonnay, qabriga waan weynay buuri, laa athar, laa qabrun walaa athar. Macir baa la aaday meeshii, xagga dib u noqda, xagga wareega, ciidanka la dira, waan ka samarray buuri. Qisadaasi way timid bisanad, laakiin wadaadka ku jira ayaa wadaad ikhbaarun oo khabarkii siyarka ku fiican baa ku jira, laakiin dacfi lagu tilmaamo.
Qisadaasi waa qiso, laakiin sida raajixa wuxuu dhintay khilaafadii Sayidina Cali, wuxuuna ku shiiday dagaalkii Sifiin. Yaxya Maciin baa xukumay, jamaaca min asalaf baa oo min alxadiid baa ku tagay, axaadiis badanna macnaha way ku timid. Weliba wadaad reer Shaam ah oo ahaa Mucaawiye la socday oo saxaabi ah ayaa markii lasu saftayba wuxuu yidhi: "Afiikum Uways Alqarani?" Markaasaa la nacam, ma hubtaan itusa. Wuu arkay Nabi Maxamed xadiidku ka maqlay buu sheegay, kadibna wuu ka soo wareegay, ciidanka Cali buu ku biiray, waa ku shiiday. Ciidanku u cuslaa ee guutada u cuslaydee dagaalamaysay buu abbaandulaka Uways Alqarani dagaalkii Sifiin, halkaasuuna ku shiidoo lagu dilay. Sida raajixa waa sidaa. Marka jiritaankiisina waan ka hadalnay, geeridiisina waa idiin sheegay. Xagga asaga manaaqibtiisa waxbaan idinka soo tilmaamay. Nin aad iyo aad u Suudi badan, cibaado badan, Qur'aan akhris badan ayuu ahaa. Wax waraso uu ka tegey ma jiro, xataa inuu guursaday lama sheegin. Hooyadiisuu baari uga habay ku dhimato ku xabaalay. Asna intuu noolaa maruu duulo yaruu masaajid dhex taagnaado Ilaahay baryo ayuu ku dhammaystay noloshiisii, halkaasuuna ku shiiday. Laba arrimuu caan ku ahaa marka oo lagaga maraatigacay kulligood dadkii yaqaanoo dhanba. Wuxuu abay dheen ammaar bilmacruuf nahaa can ilmunkar, inuu dadka muslimiinta khayrka faro, xumahana ka reebuu caan ku ahaa. Wax walboo lagu samayna dankama lahay. Marka la way ku baabi'ina maad iska daysid, xaqi Ilaahay saaray igu lahaayeen baan gudanayaa buu dhihi jiray. Qodobka caan buu ku ahaa. Wuxuu kaloo caan ku ahaa sadaqada. Nin faqiir waxba haysanin baa laakiin gacmaha isgoynaya, deeqsinimo nin ku gaar lama sheegin. Waxaad u dhiibto waa bixinayaa. Mararka qaarkood waa aniga soo sheegay, dharla'aan buu u fadhiisan jiray gurigiisa. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin qalbi dadka uu hadalkiisu saameeyo, saaxiibu ikhlaasin wa sidqin inuu ahaa baa la sheegay. Waxaa la sheegay in habeen walba cibaado u gooni uu lahaa. Wuxuu dhihi jiray caawo kale waa habeenka sujuudda. Mararka qaarkood ragga saaxiibadii baa ka sheekeeyey cala habeenaha qaarkood qiyaamuleyl inuu ka dhigto sujuud waaxida. Waa la weydiiyey, markaasuu waxaan maqlay malaa'igta qaybo ka mida say u sujuudsan yihiin baa adduunka lagu rogaa. Habeenna rukuucuu ku dhammaysanaya hawshiisa, habeenna fadhi iyo duco u gacmaha taago oo muslimiinta u duceeyo. Malaa'igta axwaasheeda yaa looga sheekayn jiro, qisas wax badan ka hayay. Marka wuxuu isku dayi jiray hawshii malag looga sheegaba inuu habeen sameeyo. Nin noocaasuu ahaa. Sayidina Cumarna aad buu uga warqabi jiray intuu noolaa uu raadin jiray, laakiin ayagoo mar labaad aan kulmin buu ayaa Cumar shahiiday, radia Allahu tacala canhu ardaa. Uways waa ninka asaga ah. Waxaa ii soo hadhay ninkii in adeerkii ahaa ee dhibka badnaa ee shaydaanka ku noqday wadaadka. Maalinka dambe intuu Cumar sirta ka soo yidhi ii ducee, wuxuu waan kuu ducayn, laakiin saddex xaalo haddaad yeesho un baan kuu ducayn, bishart inaad saddex yeesho, haddii kale kuu ducayn maayo kuna habaari maayo. Saddexdii raawigii wariyey mid buu halmaamay, labuu sheegay, labadii baan idiin sheegahaya. Nin saddex la raaciyo xabad ka tegey. Sheekh Xasan wuxuu yidhi juz Qur'aan nin saddex goor gafay, juz Qur'aan oo saddex goor la gafay maxaa ka soo hadhay buu? Juz Qur'aan oo saddex goor la gafay maxaa ka soo hadhay? Marka saddex arrimoodoo aad xabad ka sii daysay wax fiican kama soo hadhay. Almuhim wuxuu yidhi waxaan kuugu ducaynay bishardi inaad anlaa tu'diinii fii ma baqi. Horaan wixii aad ka soo tagtay marisay waxba laguma haystee, inta dhima noloshan inaad dhibin ii ballanqaad. Waa ninka ku jejeesi jiray ee meeluu istaag wadaadku u diiday ee ka xijaaban jiray way ninkuu la hadlaayo. Wuxuu yidhi anlaa tu'diinii fii ma baqi, ii ballanqaad inaadan mar dambe i dhibaynin. Waa ballan buu idhi. Waxaa kaloo ii ballanqaataa inaadan u sheegin Sayidina Cumar wixdin dhex mara ruux bini aadana. Anlaa tukhbira axadan bima qaala laka Cumar. Ruux bini aadan inaad u sheegin intaad nooshahay Cumar wuxuu kugu yidhi iyo wuxuu kuu sheegay ee aniga igu saabsanaa. Muxuu ka baqayaa? Sirtu intay baxdo in lagu soo fakado. Wayna dhacday haddii sirti baxday, war ma qarsoomo. Waagii dambe uu noqdo in adeerkii war la arkay, waxaa la war waa sidee, waa ninka dhibi jiray, waa adiga hadda daba hablayna, waa sidee oo meeshu maraba barakaysanayo daba taagane, war aamusuu dhihi waxba ma ogay, adduunku waa isbedelay. Asagii baa laga daba qaaday, gurigiisii buu joogi waayey, masaajidkii baa nafta loogu keenay. Maalinka ugu dambaysay masaajidkii buu ka istaagay, wuxuu uhi muslimiinay, waddooyinka markaan socday dhibkaad igu dhibaysa iga daaya, noo ducee weysow, mid taabta mid yaa noo ducee.
Naftaa loo keenay. Wuxuu yidhi masjidka keliya aan ku kulanno, waddooyinka idaaya mayaa la yidhi, meesha aan aragno dhiilkan horsanaynaa. Masaas ahaa waa inuu berri u dhuntayba, dib dambe lama arag. Aragga ugu dambeeyey si caana loo ogaado dagaalka Sifiin baa lagu arka soo dhex taagan rag kooxoo saaxiibadana wata, halkaasuu ku shiiday.